Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 18aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kullu xadiidin fi halaati khisaalin. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa dadaalka ay ku dadaali jireen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ilaalinta ay ilaalinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Saxaabada aad bay ugu dadaali jireen oo la doonaya qofku muslimka inuu ku daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, inuu ku daydo, uu ilaaliyo, u xifdiya la doonayaa. Can Saciid ibni Samcaana qaala, wuxuu yidhi: jaa-a waxaa imaaday Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra, ilaa masjida Bani Zurayqin, masjidka Bani Zurayq oo Madiina ku yaalay ayuu imaaday Abu Hurayra. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: halaathun, saddex, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yacmalu mid sameeyey, bihinna saddexdaas, tarakahu nnaasu, dadkan ay ka tageen. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, isagoo dadka waxa uu sheegaya masjidkaas, saddex rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid sameeyo, dadkana way ka tageen oo way iloobeen. Kaana wuxuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam yarfacu mid kor u qaado yadayhi, labadiis gacmood, maddan, asagoo taagayo, labadiis gacmood kor ayuu u qaadi jiray. Waa markuu salaad uu xiranayo, Allahu akbar uu leeyahay. Wayaskutu, wuu aamusu jiray, hunayhata, wax yarna wuu aamusu jiray. Wayukabiru, wuu takbiirsan jiray oo Allahu akbar ayuu dhihi jiray, idaa sajada, markuu sajuudaayo, wa idaa goortii rafaca, kor usoo qaadayo sujuudda uu kasoo kacay, labadaba wuu takbiirsan jiray. Xadiidkan wuxuu noo sheegay Abu Hureyra, wuxuu leeyahay saddex arrimood oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sameyn jiray, dadkan ay ka tageen. Saddexda waxaa ugu horey uu leeyahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu rabo salaad inuu xirto oo takbiiratul ixraam uu xiranayo, gacmihiisa kor ayuu u qaadi jiray, wuu taagi jiray. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku tafsiiray, uu leeyahay, wuxuu geey jiray fowqa aluduneyn, labada gacmood korkood, saan ayuu u taagi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, labada dhegood korkood ayuu geeyi jiray, wuu taagi jiray labadaas gacmood. Dad baa waxaad arkaysa salaad ay xirnaya saan u xirnaya, Allahu akbar ay leeyihiin, ama intay geenayaan ama intay geenayaan ay leeyihiin, yacni hoosay ka celinayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa uu ahaa labadiis gacmood wuu taagi jiray ilaa fowqa aluduneyn uu geeyo, markaasuu xirin jiray. Waa takbiirat lixraam wey. Sidoo kale wayaskutu, wuu aamusi jiray wax yar, hunayha, wax yar. Xilliga uu aamusayana ama ha ahaado bacda takbiirat alixraam, markuu Allahu akbar uu yidhaahdo, intuusan qur-aanku u akrin oo suurat alfaatixa intuusan akrin, nabigu wuu aamusi jiray oo duca ayuu akrin jiray, ducaa ulistiftaax ayuu akhrisan jiray. In yar buu aamusi jiray, ducadaas ayuu akhrinayaa, kadibna wuxuu sameynayaa qur-aanka ayuu bilaabin jiray. Amaba waxaa laga dhigi karaa suurat alfaatixa markuu akhriyo kadib, intuusan qur-aan kale uusan bilaabin, xoogo ayuu aamusi jiray. Sidoo kale nabigu wuu takbiirsan jiray markuu sujuudayo. Sujuuda markuu aadayo, Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Markuu rabo inuu sujuuda kasoo laabtona, Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Marka labadaas jeerna wuu takbiirsan jiray. Marka saddex arrimood weeye: gacmaha markii la xiranayo takbiirat alixraam salaada in kor loo taago, aan meelaha hoos laga celin. Sidoo kalena in uu qofku intuusan qiraada uu bila u aamuso, duco iyo adkaar uu la yimaado, u akhristo. Markuu sujuudayo markuu kasoo qaadayona inuu takbiirsado wey. Marka saddexdaas arrimood ayuu noo sheegaa Abu Hureyra oo dadkan ay ka tageen. Aan ku dadaalo marka nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisana si guud ahaan aan ugu dadaan, way fara badan tahay.